Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno khiyaanada ay sameeyaan ciidamada Ukraine xilliyada ay isticmaalayaan diyaaradaha daroonka ee ay kasoo iibsadeen wadanka Turkiga loona yaqaan Bayraktar TB2. Guulaha ay sheegteen ciidamada Ukraine ee ay ku aadan in ay burburiyeen saanad badan oo ciidamada Ruushka ah. Dowladda Ruushka oo ka hadashay dagaalo culus oo ka soconaya magaalada Mariupol iyo sidoo kale duqeymaha xilligan soconaya ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo sar, dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso noola gareey muuqaalkan, sidoo kalena nagu soo bir oo soo follow gareey pagekeenna. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Warbixin xiise badan oo ku saabsan qaabka ciidamada Ukraine khiyaan ahaanta ugu isticmaalaan diyaaradaha daroonka uu farsameeyo Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse markan aan dulmar guud ku sameyno wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine. Iyadoo dagaalka u galay toddobaadkii afaraad ayaa haddana wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka waxa ay ka hadashay dagaalo ka dhacay bartamaha magaalada go'doonsan ee Mariupol oo dhanka koonfur Ukraine kaga taal, halka saraakiisha Ukraine ay shaaciyeen in dad badan oo rayida ay ku dhinteen weerarada gantaalada ee Ruushka, kuwaas oo qaarkood lala beegsaday caasimadda Kiev. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ka soconaya dhanka Mariupol, islamarkaana ay rajeynayaan in magaaladaasi ciidamadu ay la wareegaan xiliyada soo aadan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay iyagoo caawinayaan ciidamada gooni goosadka kasoo horjeeda dowladda Ukraine, iyaga oo sheegay magaaladaasina in iyagu ay aada uga taxdirayaan rayidkan waxyeele ay soo gaarto. Hase ahaatee madaafiic badan oo ku dhacday guryo ay dad rayida degan yihiin ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi khasaare xoogan uu ka dhashay. Geesta kalena ciidamada Ruushka waxa ay maanta oo Jimcaha si aad ah u duqeeyeen, welina duqeyntu ay ka soconaysaa magaalada caasimada Kiev. Waxay bartilmaameysanayaan xarumo aada u muhiima, iyadoo aan loogeyn ilaa hadda khasaaraha halkaasi ka dhashay. Geesta kalena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku eedeeyey Ukraine inay dib u dhigayso wadaxaajoodka suurtagalka ah in xal laga gaaro, iyada oo soo bandhigtay hindisiyaal badan kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwo aan macquul ahayn. Putin waxa uu sheegay in iyagu mar walba diyaar ay u ahaayeen xalka, laakiin Ukraine ay u muuqato kuwo weli hadal kasii maqlaysa reer galbeedka, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin kuwa godka maanta Ukraine ay ku jirto geliyey. Waxaana uu tilmaamay haddii aanu mowqif deg dega iyo sidoo kale rabitaan dhab ah aysan la imaan Ukraine, waxa ay noqon doontaa mid eedda ka dambeynta reer galbeedka, waa sida uu hadalka u dhigay. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in 5 milyan oo qof ay ka qaxeen Ukraine ama ay ka barakaceen una barakaceen deegaano badan oo ka mid ah dalalka deriska. Waxa ay ka carareen dadkan magaalooyinkooda oo ay deganaayeen. Adeega degdega ah ee Ukraine waxa uu leeyahay ciidanka Ruushku waxa ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan goobaha la dego ee Luhansk, halkaas oo ay sheegeen in waxyeelo badan ay dad rayid ah ka soo gaartay. Dhanka kalena Midowda Yurub waxa uu Ukraine siiyey 300 milyan oo yuuro oo ah qaybtii labaad ee xirmada gargaarka maaliyadeed. Dhanka kalena guddoomiyaha Baarlamaanka Midowga Yurub waxa uu leeyahay laga bilaabo maanta diblomaasiyiinta Ruushka iyo Belarusiyaanka ayaa laga mamnuucay inay galaan dhismayaasha baarlamaanka Yurub. Meel uma hayno kuwa doonaya inay burburiyaan nidaamka dimuqraadiga ah. Weli barnaamijkeena Xogta Dunida ayaad la socotaane. Intaan hadda aanu soo sheegayna waxay ahayn wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine. Markana aynu eegno, inkastoo 3 toddobaad ay duqeymo ka socdaan Ukraine, haddana Ukraine ayaa sii waday difaac adag oo ay ku ilaalsanayso magaalooyinkeeda, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu sameeyey si ay u fuliyaan weeraro waxtar leh, wax ku oola, taas oo ka yaabisay khubarada militariga reer galbeedka. Dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday in jabkii ugu xooganaa ay u geysteen ciidamada dalka Ruushka ee ku sugnaa caasimada Kiev tan iyo duulaanka militari ee dalka Ukraine. Waxa ayna sheegeen inay uga faa'iideysteen roobab xoogan oo da'aya iyo sidoo kale xilliga oo habeenkii oo si isdaba joog ay diyaaradaha daroonka u garaacaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee kolonyada militariga Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in jab xoogani Ruushka uu kasoo gaaray duleedka Kiev, halkaas oo la filayo in tirada ciidamada gaashaaman ee Ruushku ay bad qabaan kuwo aada u yar oo keliya, waa sida ay wasaaraddu sheegtay. Ukraine waxa ay xoojisay saacadihii ugu dambeeyey ee xalay duqeymaha ay ku beegsanayso ciidamada dalka Ruushka, iyada oo caawimaad ka helaysa farsamada NATO, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wadanka Ukraine. Wargeeska Ingiriiska ee The Times ayaa shaaca ka qaaday in tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine daraasiin bartilmaameedyada mudnaanta leh ee ciidamada Ruushka la burburiyey xilliyada habeenkii oo ay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Ukraine. The Times ayaa waxa uu sheegaya sidoo kale in qaybta sahminta hawada ee gaarka ee ka tirsan ciidamada Ukraine ay weerareen oo ay burburiyeen taangiyada, baabuurta taliska iyo sidoo kale gaadiidka sida qalabka elektroniga ee Ruushka.
Waxaan garaacnaa habeenkii marka ay seexdaan ciidanka Ruushka, ayuu yiri Yaroslav oo ah taliyaha qaybta hawada ee dalka Ukraine. Waxa uu ku micneeyey in ciidamada Ruushku aysan dhaqaaqin xilliyada habeenkii iyaga oo ka baqaya duqeymaha Ukraine, taas oo ku qasabta in taangiyada ee ku qariyaan meelo qarsoodi ah iyo guryo gadaashood, iyadoo la ogyahay in madaafiicda caadiga ah aysan beegsanayn dadka rayidka ah, balse kolonyada joogtada ay yihiin bartilmaameedyada ugu weyn ee Ukraine. Ukraine waxaa ka da'ay roobkii ugu xooganaa oo saacado badan qaatay, kaas oo sii go'doomiyey ciidamada waddanka Ruushka ee ku sugan duleedka magaalada Kiev. Sarkaal ciidamada cirka ee dalka Ukraine ayaa intaasi ku daray in shaqeynta mugdiga ay tahay faa'iidada ugu weyn ee laga helay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo wax ka bedelay colaadda si ay u ridaan bambooyinka lidka taangiyada iyagoo isticmaalaya kaamiro kuleelka ku shaqeeya. Sargaal kale oo ka mid ah ciidamada Ukraine oo codsaday inaan magaciisa la xusin ayaa yiri: "Habeenkii lama arki karo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaan si gaara u raadinaa baabuurta qiimaha leh iyo kolonyada socda si aan u burburino. Waan awoodnaa, si wanaagsan ayaana u sameynaynaa." Isagoo intaasi ku daray: "Xitaa tuulooyinka ayaa ah meelaha ugu wanaagsan habeenkii, aad baad usoo dhowaan kartaa." Cutubyada cirka ee dalka Ukraine ayaa leh dhowr nooc oo diyaaradaha daroonka ah oo aan cidi wadin, kuwaas oo qaarkood lafteeda ay soo saarteen waa dalka Ukraine, waana kuwa isqarxiya. Warbixinta ayaa faahfaahin ka bixisay qaababka awoodaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo xustay inay fuliyaan ilaa iyo 300 oo howlgal maalin kasta si ay gacan uga geystaan ururinta macluumaadka, iyadoo oo loo marayo nidaamka sirdoonka horumarsan ee NATO ay taageerto, si loo ogaado loona bixiyo bartilmaameedyada mudnaanta leh. Marka laga soo tago isticmaalka diyaaradaha daroonka ee indha-indheynta bartilmaameedyada muhiimka ah, sidoo kale dalka Ukraine ayaa ku tiirsan nidaamka dayax gacmeedka oo uu leeyahay ganacsada Maraykana. Saraakiisha Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay daaha ka qaadeen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay taageerayaal badan oo khubro ah ka kala yimid Yurub ay tageen Ukraine, kuwaas oo qayb ka mid ah ay kaalin ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab kale oo ay ku jiraan 3D oo loo isticmaali karo in lagu dhiso aaladaha qarxa laguna dayactiro kuwa burbura. Balse diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale muujiyey baylahda muhiimka ah ee duulaanka Ruushka, kaas oo hadda galay toddobaadkii afaraad. Ciidamada Ukraine ayaa si weyn u isticmaalay diyaaradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga sameeyey si ay uga hortagaan ciidamada Ruushka, iyadoo gantaalada la hagayana ay ku garaacayaan bartilmaameedyada muhiimka ah sida gaadiidka gaashaaman. Inkastoo Ukraine ay guulahan iyo hadalladan ay sheegayso waa iyada oo keliya, ma jirto dhanka Ruushka wax wara oo arrintan kasoo baxay. Hase ahaatee ciidamada Ruushka ayaa aada ugu sii siqayay maalmahan dambe magaalada caasimadda ee Kiev. Daawad aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijkan Xogta Dunida qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan kan kale ee ku xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.